Halkani waa saxare cidla ah, waxaana aragnaa laba lamaane oo socdaal ku maraya saxarahani. Waxay soo gaareen guri ku dhex yaala baadiyahaasi, halkaasna waxaa ku sugnaa koox hubaysan. Waxaana ogaanaynaa in dhammaan dadkan ay ku sugan yihiin xuduudka u dhexeeya Meksika iyo Ameerika. Dhammaantooda waxay rabaan inay aadaan Ameerika si sharci darro ah. Dadkani ma haysan wax baasboor iyo fiisayaal ah. Taas kadib labada lamaane, ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa John, halka gabadha magaceeda la yidhaahdo Adela. Waxaana la geliyey tunnelka. Gudaha tunnelkaasi waxa uu ahaa mid wada mugdiya. Dad kale oo badan ayaa sidoo kale raba inay ka gudbaan xuduudkaasi. Intaas kadib waxaan aragnaa waxay soo gaareen Ameerika kadib markii ay ka soo gudbeen tunnelka. Mid ka mida dhallinyaradii ayaa waxa uu kaar siinayaa John iyo Adela. Halkii ayay ka soo tageen meel xooga ah waxa uu jirta beer uu joogo nin lagu magacaabo Dayaalan. Dayaalaan waxa uu isku dayey inuu faraskaani xakameeyo, balse waa ay ku adkeed. Markaas aabbihii ayaa u sheegay inuusan waxba ka heli doonin ilaa uu ka xakameynayo faraskani, isagoo markaa uu rabay in wiilkiisi uu noqdo mid aad ugu fiican farasta. Dadkii tunnel ka soo gudbay oo uu John ka mid ahaa ayaa sidoo kale goobta yimaaday, waxa uuna isku dayey inuu si fiican u maamulo farasta. Arrinkaa Dayaalan markuu arkayna waa uu ka maseeray, meeshii ayuuna iskaga tegay. Dayaalaan aabihii ayaa waxa uu shaqo siiyey John. Halka dhinaca kale Edela ayaa la ina tusaya, waxayna iyana ka shaqo bilowday meel warshad ah. Adela waxay isku dayday inay la hadasho dadka kala shaqeeya kambaniga, balse dadka Ameerikaanka ah ma jecla dadka ka yimaada waddamada kale. Markii shaqada dhammaatay, Adela ayaa kafay soo qaadatay, waxayna ka soo baxday warshadda. Laakiinse markaasi waxay aragtay laba nin oo qoryaha gacmo ku haysta inay si taxadar ah isha ugu hayaan Adela. Dabadeed waxaa TV-ga la inaga tusaya inay soo dhowaatay maalintii la sifeyn lahaa ajaanibta. Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, maxay tahay maalinta loogu magacdaray maalinta daahirinta? Maalintaasi waa maalinta dadka reer Ameerikaanka ah ay dilayaan dadka ka yimaada waddamada kale. Maalintaasi dowladda USA waxaa la dhahaa maalinta Purge. Dowladduna waxay xaq u siisay dadka muwaadiniinta inay dili karaan dadka kale, arrinkaas oo loogu magacdaray maalinta sifaynta. Waxayna haystaan 12 saacadood si ay u fuliyaan mishinkaasi. Muddadaasi nin kasta waxuu xaq u leeyahay inuu dilo qof kasta oo ah shisheeye ka yimaaday waddamada kale. Maalintii ayaa la soo gaaray, balse weli saacadaha howlgalka ma bilaaban. John iyo Adelana waxay bilaabeen inay ka ambabaxaan gurigooda. Sidaan ognahayna, labada lamaane waxay ka yimaadeen Mexico. Sidaa darteed labadoodii waxay ka baqayaan inay dilaan dadka kale, waayo ma ahayn dad Maraykan ah. John iyo xaaskiisii iyo dad kale oo badan bas ayaa lagu soo qaaday. Dadkii baskaa lagu wadayna waxaa la keenay meel nabad ah, lacag ayaana laga qaaday si dadkani ammaankooda loo sugo. Gudaha markay soo galeenna, halkaasi waxay ku arkeen dad kale oo badan. 12-kii saacadood ee nadiifinta gudaha Maraykanka ayaana bilaamatay. Dhammaan dadkii Ameerikaanka ayaa waxay bilaabeen inay sifeeyaan amaba dilaan dadka ka yimaaday waddamada kale. Bakhaaradii iyo goobihii shaqada 12-kaa saacadood gudahood waa la wada xiray. Deegaanka oo dhammi waxa uu noqday mid sharqan la'aan ah. Edela iyo Johnna aad bay uga xumaadeen nadiifintani. Dhanka kale waxaa la ina tusayaa ninkii hore ee beeraleyda ee Dayaalan oo ku sugan gurigiisa. Waxa uu dareemay in qof gurigiisii gudaha u soo galay. Waxa uu aaday armaajada oo ay ugu jireen qoryo badan. Qori markuu halkaasi kala soo baxay, xaaskiisii ayaa u timid, iyadoo markaasi ka soo horjeesatay in la dilo dadka musaafiriinta ah. Waxay sidoo kale Dayaalin u sheegtay in mar dhow ay noqonayso hooyo. Dhammaan magaalada oo dhammi aamusnaan ayaa laga maqlayay, waxaana sidoo kale la maqlayay dhawaqa rasaasta. Halkaasi dad badan ayaa lagu dilay. Kadibna waxaa la gaaray subaxdii. Dadkii meesha ku jiray oo dhammi aad bay arrinkaasi ugu farxeen, maadaama ay ka badbaadeen qorshihii nadiifinta. Qof kasta meesha ayuu ka soo baxay si uu dib ugu laabto guryihiisii iyo goobtoodii shaqada. Intay magaalada dhex marayeen, waxay arkeen in magaalada oo dhammi uu dhiig ku daadsan yahay. Sidoo kale magaalada oo dhammi meydadkii ayaa daadsanaa. Nimankii dowladduna waxay ku mashquulsanaayeen inay magaalada nadiifiyaan. Adela ayaana markaas waxay timaaday goobteedii warshadda ee shaqada.
Balse waxay la yaabtay in ilaa hadda aysan shirkadda cidna imaan. Halka Dayaalanna waxa uu furay beertiisii, dabadeedna qof cabsi badan ayaa ka hor yimaaday. Afar qof oo kale ayaa sidoo kale meesha joogay, waxayna hareereeyeen Dayaalan. Isaguna aad buu arrinkaas uga walwalay. Waxaan aragnaa Adela oo markaasi ka soo baxday maqsinka. Qafis ayaa dibadda yaalay, qafiskii dabinkaha ayayna ku dhacday. Cid kale uma diyaarin, waxaa u diyaariyey koox ku labisan maaskar u eg qaabka bakaylaha. Dadkan waxay u yimaadeen inay dilaan Adele. Kadib saaxiibkii la shaqaynayay ayaa meesha yimaaday si uu u badbaadiyo. Gabadhii ayuu xoreeyey, labadoodii ayaana waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Dhab ahaantii dadkaana cid kale ma ahan, waa dadkii ku howlanaa inay nadiifiyaan ajaanibta. Balse Adale iyo wiilkii saaxiibada ahaayeen waa ay ka awood badnaadeen. Meeshana waxaa yimaaday bilayska. Labadoodii ayaa la qabtay, sababtoo ah wakhtigii nadiifinta hadda waa uu dhammaaday. Sidoo kale dadkii yimaaday beerta Dayaalan ayaa sidoo kale ahaa kuwa nadiifiyaasha, waxayna soo xirxireen dhammaan qoyska Dayaalan. Dayaalan aabbihi ayaana lagu haystay kiiska ah inuu ajaanibta shaqo geliyey. Dayaalan aabbihi ayaa hubkii lagu qabtay, waxayna sidoo kale halkaa ku dileen Dayaalan walaashii. John iyo saaxiibkiisii oo beertan ka shaqaynayay ayaa dib ugu soo laabtay shaqadoodii beerta. Iyaguna hubkoodii ayay soo qaateen, waxayna bilaabeen inay toogtaan dadkaasi. Balse mid ka mida ciidamadii ayaa halkii waxa uu ku dilay Dayaalan aabbihii. Isla markiiba labada dhinac waxaa ka biloomay roobka rasaasta. Markaa Dayaalan iyo qoyskiisii baabuur ayay soo qaateen si ay halkan uga tagaan, sababtoo magaaladani ma aha hadda mid ammaan lagu noolaan karo. 12-kii saacee nadiifinta waa ay dhammaatay, balse weli kooxda nadiifintu waxay wadeen howshooda. Markaasi Johnna waxa uu wacay xaaskiisii Adela, laakiinse iyadu taleefon ma qaban karin, sababtoo ah waxaa soo xiray ciidamada bilayska. Johnna waxa uu bilaabay inuu aad ugu walaaco xaaskiisii Adela. Nimankii kale oo Adela la xirnaa ayaa waxay bilaabeen inay si xun oola dhaqmaan Adela, balse wiilkii kale ayaa badbaadiyey. Markaasi albaabka dambe ee baabuurka ayaa la furay. John oo markaasi dibadda joogay ayaa aad ugu farxay inuu arko Adela. Markaasi waxa uu soo badbaadiyey John xaaskiisii, waxayna soo wada raaceen baabuurka. Hadda dhammaantoodii waxay rabaan inay aadaan Mexico, sababtoo qof kasta waxa uu ogaa in halkaasi ay tahay deegaan ammaan ah. Intii ay jidka mariyeen waxay istaageen meel kaalin shidaal ah si ay halkaas uga qaataan sahaydooda. Waxa uu qof walba u sheegay in halkani aysan ahayn deegaan ammaan ah, sababtoo kaalintani waxay u dhoweed magaalada, wax kasta ayaana dhici karay. Waxayna idaacadihii ka maqliyeen in kooxda nadiifintu ay sii xoogaysanayaan. Dadku waa ay isdilayeen, weli mashruucii dilkana ma joogsan. Taasina waa sababta dalalka kale ay go'aansadeen inay furaan xuduudkooda muddo 6 saacadood ah, si qof kasta oo markaasi Ameerika uu ka imaado oo waddamada kale nabadgelyo ka heli. Markaasi taasi waxay fursad u helayaan nabadgelyadooda, laakiinse xadka Mexico aad buu u fogaa. Balse kooxdaani ma haystaan waddo kale oo ay ku badbaadiyaan naftooda. Intay gudcurkaa marayeen, islamarkiiba mootooyinka yaryarkaa ayaa soo bursaday. Mootooyinkaasi baabuurka ayay u soo dhowaadeen, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Cid kale ma ahayn, waa kooxdii nadiifinta. Dhammaantoodii waa ay ka baqeen, sababtoo ma haystaan wax hub ah oo ay kula dagaalamaan. Dayaalan xaaskiisii ayaa halkaasi calan soo saartay, calankaas oo nadiifinaysa inay ka tirsan tahay kooxda nadiifinta. Kooxdiina markii calanka arkeen waxay go'aansadeen inay iska dhaafaan dadkani. Kadib kooxdan Maksiyaanka waxay soo gaareen magaalo kale oo dhammaan halkaas ay ku quwadaysteen kooxda nadiifinta. Baabuurkoodii ayay ka soo degeen, meel kastana burbur ayaa ka dhacay. Ciidamada bilayska ayaa goobta yimaaday, kooxdii ayaana rasaas ku furay. Arrinkaasi waxay fursad u noqotay John iyo Adala oo goobta ka baxsaday, balse kooxdii waa ay kala firdhintay. Adala iyo xaaska Dalaayan ayaa sidoo kale aaday jiho kale. Halkaasi Adeela waxay ku aragtay calaamad ubaxeed, waxayna bilowday inay jihada ubaxaasi u dhaqaaqdo. Dayaalaan xaaskiisi ayaa joojisay inay meele aysan garanin iska gasho, balse waxay waafaqeen inay aadaan waddada ubaxa. Meel qarsoodiya ayay soo galeen, dabadeedna waxaa iridda hore ku joojiyey laba nin oo hubaysan. Balse markii Adallo u sheegtay inay yihiin koox magangeliya, waxay u oggolaadeen inay gudaha soo galaan. Halkaasi dad badan oo waddamada kale ka yimaaday ayaa halkani ku sugnaa. Adalla waxay sidoo kale halkaasi ku aragtay ninkeedii John. Labadoodii aad bay iskugu farxeen inay is arkeen. Intaa kadibna TV-ga ayaa war kale laga soo baahiyey. Warkaasi waxa uu ahaa kooxda nadiifinta ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamada bilayska. Weerarka awgeed ciidamadii waxaa laga saaray xuduudka.
Sababta awgeed dhammaan waddamadiina waxay bilaabeen inay xirtaan xuduudahooda. Qof kastaa warkani aad buu uga xumaaday. Dabadeed naag ayaa waxay wacday ninkeeda, kaasoo ku noolaa Mexico, waxauna halkan u yimaaday si uu u badbaadiyo nolosha xaaskiisa. Qof kasta oo meesha raba inuu ka baxo, baabuur ayaa soo hor istaagay. Cid kale ma ahayn, waa haweeneydii ee gargaarka u dalbatay ninkeeda. Dhammaantoodii baabuurkii ninka Maksiyaanka ayay soo raaceen. Islamar ahaanta warkaana waxaa maqli amiirka kooxda nadiifinta. Baabuurkii waxa uu marayay deegaan saxare cidlaha. Dalaayan ayaa eegay qaybta dambe ee baabuurka. Waxa uu ku arkay in baabuur kale ay soo bursanayaan. Cid kale ma ahayn, waa kooxdii Ameerikaanka ahayd. Balse hadda waxay u soo dhowaadeen xuduudka Mexico. Baabuurkoodna waxa uu kaga xumaaday dhex bartamaha. Baabuurka ayay ka soo degeen oo ay bilaabeen inay horay u socdaan. Halkaas sidoo kale waxay kula kulmeen qaar kale oo Maksiyaan ah. Dhammaantoodii waa ay isweheshadeen, waxayna hadda go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan cadowgani. Dhufays ayay samaysteen, goobtiina waxaa ka bilaabmay rasaas weedaarsi. Kooxdii Maksiyaanka ee rasaastii ayaa ka dhammaatay, waxayna bilaabeen inay guryaha ku dhuuntaan. Islamarkaa sidoo kale kooxdii nadiifinta ayaa meesha yimaaday iyagoo doonaya inay dilaan John, waxayna halkii ku siixiyeen Adela. Islamarkii waa ay miyarsatay oo ay bilowday inay ninkii la dagaalanto. Kadib markii u suurtagashay in badan oo cadowga inay dileen, waxay bilaabeen inay u ordaan dhanka iyo xuduudka. Laakiinse hogaamiyaha kooxda nadiifinta ayaa waxa uu qabtay Adela, waxa uuna ku amray inay u qaylo dhaamiso saaxiibkeedii si uu caawiyo. Balse gadaal ayay kaga yimaadeen, waxayna bilaabeen inay weeraraan, waxayna sidoo kale dileen ciidamadii waardiyeynayay. Amiirkii kooxdii nadiifintana halkii ayaa lagu dilay. Dhammaan cadowgii markii laha qabtiray, John iyo dadkii kale ee badbaaday ayaa waxay bilaabeen inay ka gudbaan xadka. Inta yare ee badbaaday ayaa waxay gudaha u soo galeen Mexico. Xaaska Dalayan ayaa waxay aakhirkii noqotay hooyo. Gabar ayay dhashay. Dhammaadkiina waxaa la inoo muujinayaa inay hadda joogaan dhul nabad ah, waxayna ka soo badbaadeen dhibkii safarkii aadka u dheera ee Ameerika ilaa iyo Mexico. Ka hubi magaca dhammaadka. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arka muuqaalka kaysaga ilaa idankii. Mahadsanid.